Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Nawaal Maxamed, Nawaal Cakes. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Nawaal Cakes. Waan iiga mahad celinaynaa sida quruxda badan aa noola socotaan iyo sida quruxda badan aa commentiga, ducooyinka, maasha Allah, waxyaalahaas dhan aa noo soo qortiin. Asxaabta badan oo nala socota, like-tana siiso, dhammaantiin waan ii mahad celinaynaa. Maanta waxaa inii wadnaa kirada oo Mombaasa. Gabdho badan ayaa commentigooda arke igu soo qoreen iyo wiilal inta isku jiraan. Channelka gabdho kaliya kuma xirno, maasha Allah, wiilal walaalahey badanna way ku xiran yihiin. Wiilal badanaa nagu xiran, idinkana soo dhawaada, waan ii soo dhaweyneynaa. Dad badan marka commentigooda arkay waxaa lii dhehey, "Nawaale abaa, maadaama aa noogu soo hadashid Mombaasa dukaamankeeda iyo waxyaalaha dhan, haddana waxaa kasoo hadashaa guryaha kirada," ayaa lii dhehe. Insha Allah Sacdiyaan igu wareejina, hanii salaanto.
Asxaabta Nawaal Cakes, asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa meel walba adduunka ka joogtaan, asxaabta. Soo dhawaada.
Haye asxaabta, Sacdiya iyo anaa maanta isla joognaa. Insha Allah waxaa ka hadli doonaa guryaha kirada Mombaasa. Ani intaa ka ogahay aan ka hadli doonaa insha Allah. Horta Mombaasa qeybo badan ayay leedahay. Meelna waa waxaa waay way jaban tahay lacagteeda, meelna qaali waay. Qof walba waxaa waay meeshuu rabuu ka degaa. Hadda anigoo kale magaalada dhexdeeda ma degani, waxaa deganahay meel oo estate ah oo Changamwe dhinaceed la dhahaya deganahay. Magaalada 15 daqiiqo oo keliya ayay ii jirtaa. Marmarna taxi iska qaadanaa, marmarna tugtug, marmarna waxaa qaadanaa matatu. Saa u taqaaniin matatu, maxaa ku dhaha af Soomaali?
Basa.
Bas ma ahan, caasi, I think caasiyaa la dhahaa, soo mahan? Caasiyaa la dhahaa. Marka caasiyaa marmar raacnaa.
Hadda caasi waaba laga tegay, hadda waxaa soo baxay Taxify.
Taxify iyo wax walbaa soo baxay, laakiin marmar xataa taxi uma baahnid because suuqa le adeeg kasoo qabsani rabtaa. Maxaa ay boqolaalo u bixinaysaa ayadoo oo 50 shilin ama 30 shilin aa ku raaci kartid? Ani markaa suuqa soo adeeganayo kale, Uber iyo taxi ma isku wareeriye. Waxaa raacaa caasigaasaa raacaa. Matatuuda lacag yar waaye, waa nus dollar waaye. Suuqa u raacaya, waa kasoo adeeganaya, waa kasoo laabanaya. Suuqa wax yar oo ii jiraa. Marka meesha magaalada ahna guryaha kirada waxaa waaye laba qol iyo fadhi. Meel Majengo la dhahaya jirta, Majengo Town la dhahayo, oo qurux badan oo maasha Allah khudaar badan oo laga helo, waxyaalo badan, maasha Allah, dukaamo waaweyn ku yaalaan oo maasha Allah Soomaalina ay u badan tahay oo qabiil walbana uu degan yahay meeshaas. Carabta xataa way degan tahay, soo mahan? Majengo adi waa taqaanaa. Marka asxaabta.
Suuqa kalaan ka saan magaciis muxuu ahaa?
Markiidka.
Markiitiga.
Markiitkana waa ka hadli doonaa.
Kiiniyaali ku yaala, maxaa lahaye, dhinacan marka aadaysa.
Nyali Cinema agtiisa, Kongowea.
Kongowea.
Haa, Kongowea waxaa waay suuqa weyn aa ka adeegana waayba, maasha Allah.
Meeshaas aqaanaan.
Qudaarta cheap waa, aaday raqiis u tahay qudaarta. Taana taana waa iska soo aruursa waay, maasha Allah. Marmara ani aadaa bishoo kale markay dhamaato adeega markaan ka rabo waa kasoo adeegtaa, maasha Allah. Lacag yaraa kugu filan, sidii $30 oo kale qaadanaya ama $20 oo kale bishii oo dhan, adeega bishii oo dhan aa soo gadanaysaa. Ama marmar waxaa qaadanaysaa $25. Firinjeerka maasha Allah way kuusoo buuxinaysaa, ayuu nooc oo qudaara kasoo gadanaysaa. Suuqaas waxaa la dhahaa Kongowe. Insha Allah maraan iiga soo duubi doona anoo ka adeeganayo. Sacdii Kongowea ay taqaana, maasha Allah.
Kongowea dhowr mar aaday.
Sidoo kale ee guryaha Majengo ayaan ini wade. Guryaha Majengo way kala yihiin. Gabar walaashay way degan tahay, laba qol iyo fadhiya ka degan tahay. Labada qol iyo fadhiga ee 20,000 waaye ayada, maasha Allah, xoogaa raqiisay ku degan tahay. Guryo waaweyn oo mar hore ahaayeen ayay degan tahay. 20,000 oo Kenya, $20 waxaa waaye $200 ee lacag u dhigmato waaye. Asxaabta, waa la aadaamaye alxaq, Ilaahay hanoo aqbalo salaada insha Allah. Masaajidka aa laga aadamaaye. Asxaabta, marka waa kusii soconeynaa insha Allah. Majengo guryahaas waxaabay laba qol iyo fadhi waxaa jirtaa 20 iyo 25,000 guryo ah waa jiraan. Guryo oo waxaa jiraan saddex qol iyo fadhi ah, 35,000 ama 30,000 ah. 30,000 lacag saddex qol iyo fadhi markay tahay, 35,000 waxaa waaye $350 waaye. Intaasay u dhigmanta guryahana, maasha Allah, guryo waaweyn oo qurux badan waaye oo balakoon ay leeyihiin, meel qadala dhigtay leeyihiin, maasha Allah.
Dhankaas kale Haa, aaday waaweyn yihiin.
Guryaha Mombasa aad u waaweyn. Way ka weyn tahay.
Hataa haddaa guryo cusubaa la dhisooya, maasha Allah, oo xoogaa beeca kor waaye, laakiin maasha Allah aad iyo aaday u qurux badan yihiin, way waaweyn yihiin. Beeca le wax yar adi $50 camalaa lagu daray. Guryo xataa 40,000-aa jiraa Majengo oo saddex qol iyo fadhi ee, maasha Allah, oo aad iyo aad u qurux badan. Marka lacagta ma badna Mombasa, maasha Allah, guryaheeda xoogaa cheap waa, inkastoo ay sii kala raqiisan tahay. Hadda anigoo kale laba qol iyo fadhiyaa deganaya magaalada, xoogaa ayaan u jiraa, $150 ku deganaya, maasha Allah. Waana meeshaan waxaa u deganaya gabadheeda, waxay dhigataa dugsi fiican ay iiga dhigtaa, maasha Allah, oo taxfiid ah ay dhigataa, maasha Allah. Subaxdii see iiga tagto halka sac duurkii imaanay, lunch imaanay, qadada markay qadayso haddana way laabanay, haddana 12-ka lasoo deeyaa, 1 sac subaxnimaana la galaa. Marka taxfiidkaas ay dhigataa. Sidoo kale gabdho badana waxay dhaheen waxaa kasoo hadashaa dugsiga iyo iskuulka, waxbarashada Mombaasa nooga soo hadal. Maasha Allah, Mombaasa waxbarasho laguma gaaro. Horta waxaa jira taxfiid oo la dhahayo Abu Hureera. Dadka inta badan way yaqaaniin. Gabdho badan oo waxaa jirtaa Yurubaha kasoo guureen oo ani caadi ahaan isku naqaan oo YouTube aan isku baranina jirtaa, qaraabo aan nahay, maasha Allah. Halkaana ilmahooda keensadeen, waxay keensadeen dugsiga Abu Hureera. Waa dugsi oo qur-aan laga barto iyo, maasha Allah, iskuulaad isku jiraan waaye. Abu Hureera ee waa dugsi iyo iskuul intaba isku jiro waaye. Day iyo night ayuu, day wuxuu leeyahay boarding, boardingna wuu leeyahay. Habeenkii cunuga meeshuu seexanaya, cunto ka cunaya, waa lagaa qabanaya cunuga. Bishiiba maraa u imaaneysaa, aa soo salaameysaa. Beeciisana maasha Allah waaye, maxumo. Ilmahana maasha Allah, ilmo badana waxaa jira oo ka qalanjibiyeen oo maasha Allah dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, maasha Allah, intaba wuu leeyahay. Carabigii waa la baraa, maasha Allah, ilmaha Ingiriiska sidoo kale. Adi waa dugsi iyo iskuul isku jiro, waa Abu Hureera. Haddaa cunugaa qur-aan kaliya iyo carabi kaliya u rabtidna, sidoo kale asigana wuu jiraa, waa isla meesha leeba. Macalimiin carabe iyo macalimiin Soomaali iyo nooc walbaa joogto, maasha Allah, iyo macalimiin Iswaaxili eh, nooc walba way jiraan. Marka insha Allah dadka wadankan degan xataa ilmahooda, maasha Allah, dad waxaa jiraan Islaam ee, maasha Allah, diinta wax ka fahmeen, oo qaar waxaa jirtaa diinta ku dhashteen, qaar diinta soo galeena jiraan oo ilmahooda keensadeen, maasha Allah. Marka waxbarasho fiican ayaa taala Mombasa. Abu Hureera dadka inta badan horta weeba maqleenbo, insha Allah. Marka dhanka oo waxbarashada intaasaa aga sii baxaya. Waxaa usoo laabanaya kirada, usoo laabanaya kirada Majengo ee guryahaas waa nii kala sheegay, $200 ayay ka bilaabataa laba qol iyo fadhiga. Qol iyo fadhina waxaa waaye 15,000 oo Kenya eh waaye. Waxaawaaye 15,000 oo Kenya eh, waxaa waaye $150 oo Kenya waaye, qol iyo fadhi waaye. Majengo town waaye, saas waaye. Gabar kaloo waxaa jirtaa oo walaashey ah, Majengee degan tahay, guri maasha Allah weynaan badan oo balakoon weyn leh oo aadna barantadiisana aada u weynta, qolashiisana maasha Allah ay aada u raroon yihiin, jikadana maasha Allah balakoonku sii dhex yaalo. Waxay ku degan tahay 24,000 ayay ku degan tahay. Insha Allah gurigaas waan iisoo duubi doonaa, asxaabta. 24,000 waxaa waaye $240 waaye ay ku degan tahay. Korontadana baryahan inta badan waa lagu shubtaa, kaar leewa aa ku shubanaysid, intay ku gaarsiisa lee waaye. Haa, token ayaa laga dhigay maalmahan. Marka townka ayaa haddana u aadeynaa ee marketka. Abaayadeena Xabiiba Natural dadka igu xiran inta badan way yaqaanin, mar badana ani ayada video isla sameynay. Marka Xabiiba Natural, maasha Allah, xaafaday deganta ayadana guryaha maasha Allah xoogaa ayagana way degan yihiin. Ayada horta waxay ku degan tahay $20 ay ku degan tahay, waa laba qol iyo fadhi, maasha Allah, suuqiyuu ugu dhex yaalaa. Laakiin xoogaa guryahaas xoogaa yaray yaryar yihiin, guryaha Majengo camal waaweyn oo nafaas kale ma ahan. Marka dhinacan kale meel kale waxaa jirtaa oo suuqa dhexdiisa ah oo marketka ah. Abaaya ayada Crown Bus agtiisa ay degan tahay Xabiiba Natural. Waxaa jirtaa marka marketka dhexdiisaa jirtaa. Sidoo kale gabaraha saaxiibanaha ayadana degan, waxay degan tahay laba qol iyo fadhiyay degan tahay, 25,000 ay ku degan tahay, maasha Allah. Waa guryo qurux badan ayadana, laakiin aada uma waaweyne, guryaha waa iska qayaas. Meesha marketka suuqa dhexdiisa guryaha xoogaa way yaryihin. Guryo waaweyn oo hadda la dhisana way jiraan oo cusub oo balakoonyo waaweyn leh, laakiin xoogaa qaali waaye. Beeca xoogaa oo kor eh adi waxaa waaye $35 camal waa guryaha hadda dhow la dhiso cusub oo balakoonyo waaweynna way leeyihiin oo biro leh, maasha Allah. Cunugaaga safe ayuu ku yahay.
Guryaha hadda la dhisaya, maasha Allah, si fiicanaa loo dhisaa oo waaweyn. Balkoonyadana waxaa waaye birar adagaa lagu xiraa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa soo aadaynaa haddana dhanka oo abaayo meesha ee ku dhigta keega. Meesha aan ku leenahay, waxaa ku leenahay iskuul oo keeg lagu baro. Abaayadii ayaa iskuul ku leh meesha. Maclimadda ani wax isoo bartay, keega isoo bartay waaye. Waxay degan tahay Ganjoni ay degan tahay, maasha Allah. Waa meel qurux badan waa oo dadka inta badan taajiriinta degtaa meeshaas.
Hindida.
Hindidaha ay taajiriinta degan. Soomaali xataa way ku yartahay, way deganta Soomaali xataa. Gabdho badan ani xataa ka aqaanaa, laakiin sida marketka iyo Majengo ay Soomaalida u deganta uma degano.
Biyahooda Xataa macaan waaye.
Ha, biyahoodana macaan waay, maasha Allah. Inta badan way yaqaanin Ganjoni, maasha Allah. Hoolala xataa ku yaalaan oo qurux badan oo aroosyada lagu sameysto. Guryo oo zamaanina way ku yaalaan oo mar hore ah, guryo cusub oo hadda la dhisana way ku yaalaan sidoo kale, maasha Allah. Xaafaddaas ani hadda guryaha ani degana hadda oo 150-ka ah ku degana, labada qol iyo fadhiga, isla kambanigaas guryaha anaga aa ka degannahay guryee ku leeyihiin meeshaas ah hadda nii sheega oo taajiriinta xoogaa dadka oo xoogaa lacagta haystaan degan oo la dhahayo ee Ganjoni. Waxaa waaye 60,000 aa loogu degan yahay, saddex qol iyo fadhi waaye. 60,000 waxaa waaye lacag, waxaa waaye oo $600 waaye Ganjoni. Ayaga waxaa kambanigaas waxaa la dhahaa Hakika Estate ayaa la dhahaa. Hakika Estate meeshaas wuxuu ku leeyahay guryuu ku leeyahay oo isku egeega, maasha Allah. Dabaqyada ani aa deganah oo kale ee dadka inta badan waa usoo duwaa markaa guriga kasoo baxaa way arkaan guryahaas oo kale. Guryo ayaa waxaa ku yaalaan meeshaan la dhahayo, maxay ahayd, Ganjoni. Ha, Ganjoni waa meesha faanta oo maroodiga waaye oo maasha Allah oo ha dogs waaye meeshaaseta waaye, maasha Allah. Waxaa kaloo noo hartay Likoni Ferry. Likoni Ferry aan dad maba ka aqaaninba, dad asxaabka ma aqaanin.
Guryo cusubaa Laga dhisay.
Guryo cusubaa laga dhisay. Dadka inta badan haddana dhulal ay ka gateen halkaas. Dadka dhulal ay ka gateen, maasha Allah, dhulalka xoogaa haa, Likoni Raqiis waaye.
Likoni raqiis waaye, guryahooda.
Dadka dhulal intay ka gateen ay dhisteen dadka inta badan haddana dadka banaanka imaadeen.
Waa meel cidlo laakiin.
Meel cidlo waay, maasha Allah. Haddana meel la gudbaayo leeda mara, insha Allah videona iiga soo duubi doona.
Ferryga, markabka gudbaysaa.
Haa, markabka ee meel la gudbaayo leedahay. Marka ferryga ani wax kama sheegi kari ee ina asxaabta sii wareysta ma ogiye, laakiin maasha Allah ayadana waa la degaa. Dhulalaa maqlay, dhulal waa laga gataa, waa la dhistaa guryaha, xoogaa cheap waaye, raqiis waaye. Marka insha Allah Mombasa waxaa u maleeyaa kiradeeda xoogaa waa iska fahamteen. Ani Nairobina reer Nairobi miya, ani reer Mombasa ahay. Nairobi ma ka faalooni kari, inkastoo halkii qol oo 150 150 hal qol la dhahooyo.
Guri raqiis ahaan jirta waa jirtaa, laakiin $700, $800 oo guri loogu degan yahay Islii. Magaalada iska badaayo.
Adi xoogaa marka hadda aga faalooyiri Nairobi.
Maya, Nairobi waaye raqiis ahaan jirta way jirtaa.
Laakiin hadda qaali waa soo maahan?
Laakiin Haddeertaan la jooga ilaa adiga 20 sanadahan dambe qaali waaye, waayo Islii waxaa lagu degan yahay hadda $800, $700, $600.
Islii dhexdeeda.
Waa guryo iska caadi oo guryo yaryariis ah.
Sax. Gabadha hadda aa qaraabanahay, aa saaxiibana nahay, waxay degan tahay saddex qol iyo fadhiyay degan tahay, maasha Allah, oo waaweyn eh. Waxay ku degan tahay 55,000 oo Kenya eh Nairobi dhexdeeda. Halkaas guri bisaa ka sheegi karaani aan ka hadli karaa, because waxaa ogalee raba aa jeclaha inaa aan ka hadlo, waxaa ogeen ma jecli inaan ka hadlo. Marka halkaas guri abaayo ee deganta Nairobi bisaa ka aqaanaa. An reer Mombasa ah, xaggaasa asxaab ku leeyahay, intaas xaggaasa aada aga hadli karaa. Marka gurigan ee abaayo ee ku leedahay ee Nairobi ka degan tahay $550 ayay ku degan tahay, saddex qol iyo fadhi waa waaweynna waa, maasha Allah. Fadhigana weyn, asigana waan iisoo duubi doonaa insha Allah mar hadda jaanis u helo.
Dadkii nadaafada rabo Nadaafada iyo dadka rabo ma arkin oo Islii iyo xoogaa ka
Laakiin balkoon male gurigaas abaayo ay degan tahay. Gurigaas balkoon male hadda oo Islii ku dhex yaalaa. Dhinacee baa meeshay deganta?
Waxaa waaye Third Street.
Third Street ay degan tahay abaayo. Waxay degan tahay saddex qol iyo fadhiya deganta, maasha Allah. Musqul weynaan badan, qolkeeda musqul uu leeyahay, maasha Allah. Waxaa kaloo niga iloobay guryaha Mombasa, maasha Allah, ee qolka oo master bed jira la dhahayo.
Master bed.
Ha, master bedka, maasha Allah, wuxuu leeyahay musqusha badana way ku dhex taalaa. Guryahan oo Majengo, maasha Allah, saas waaye badanaa.
Intaba guryaha musqul ku dhex taala.
Musqusha Qolka jiifka marka oo maamada iyo mzeega, maasha Allah, waxaa waaye musqusha way ku dhex taalaa, gudaha ugu taalaa. Dadka kale musqushoodana banaanka, ilmaha iyo dadka martida imaadaan musqushooda banaanka ay ugu taalaa. Guryaha inta badan saas waaye, maasha Allah. Marka asxaabta, intaa Mombasa ani ka ogahay kirada iyo waxbarashada waa intaas. Insha Allah inta kalena live ayaan igu soo duubi doonaa, insha Allah waa isla soconi doonaa. Gabdhaha badan oo i dheheen oo Yurubta jiraan nooga soo faalo Mombasa usoo guuri rabnaana, Waa nii soo dhaweyneynaa, welcome Mombasa, kusoo dhawaada. Nairobi sidoo kale asxaaba kuleena, ayadana waa nigu soo dhaweyneynaa haddaa Nairobi soo degeysaan. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada. Africa waa nigu soo dhaweyneynaa. Run ahaantii halkaas ilmaha xoogaa uma fiicna markay yaryar yihiin, waxbarashadooda iyo tarbiyadooda waxa dhan. Waxaa u fiican halkan Africa, xoogaa cunuga waa xukumi kartaa, wax waa u sheegi kartaa, laakiin halkaas xoogaa way adagtaa sida la iisoo sheegay. Ani ma aana tegin, laakiin sida akhbaarta aan ku helay. Marka insha Allah ilmihiin intay yaryihiin halkan keensada, wax barta insha Allah, qur-aanka hanay xifdiyaan, iskuulaadka sidoo kale. Maasha Allah, marka soo dhadhawaada asxaabta. Hay Sacdiyo.
Asxaabta waa saas waaye, marka siday Nawaal idin sheegtay waaye. Insha Allah.
Haye asxaabta, haddana waa kasii baxeenaa insha Allah. Cabaar waan ii sheekeene, waxaa isku ognahay. Macsalaamo, insha Allah kheyr.